Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabanayaa baab ka hadlaya qofka haddii uu u tago qofka la yidhaahdo kaahinka ama falaanfulowga, kitaab gaabilowga sameeya, ama qofka xidigaha fiiriya, ama qofka la yidhaahdo curaafaystaha oo markaa dadka been wax u qalaamacoodiya, ama dadka dhulka faaliya oo faalka sameeya, ama dadka dhagax iyo wax tuura, ama dadka jin iyo waxbaa macnaha wax ii sheegay odhanayo dadka sidaa xoolaha uga cuna, dadka nuucaasa qofkii u taga ama fikirkooda Aamina ayuu dersigaanu ka sheekay doonaa insha Allah. Waa dersi muhiim ah oo axaadiistii suubanaheenna udgoon calayhi salaatu wasalaam lagu soo qaado doono. Waxaa loogu magac daraa ciwaanka uu dersigeennaanu ka bilaabanayo baabu nahyi can ityaani alkuhaani waalmunajimiina waalcuraafi wa asxaabi alramli waaddawaariq bilxasaa wa bishaciiri wa naxwi daalik. Dadka kaahiniinta in loo tago oo waxa weeye kitaab gaablownimada dadka u sameeya oo shacbadada iyo dayramiyada iyo waxaa la yidhaha ku qaraabta in loo tagaahi waa xaraam. Shareecada islaamka maba bannaanaba. Kaahin baa la yidhaahdaa. Kuhaan waa jamcu kaahinin, kitaab gaablow la jamciyaa kuhaan lagu jamciyaa. Hal shay bay malaa'igta shayaadiintu ka soo xadaan, markaabay shaygii ay soo dhegaysteen markay samada u dhowow maagaan dhagax ama dambaabur ordaysa baa lagu soo ridaa, sida suuratu Wasaafaad aan ku soo qaadannay ama axaadiista nabigaba lagu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxaas marka lagu soo rida bay soo cararaan. Malaa'igtu waxyaabaha ay ku sheekaysanaysay hal shay inta ka maqlaan bay 100 beena ku daraan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kaahinka iyo ruuxa curaafaystaha lagu leeyahay waa ruux balaayo kale ku xidhan weeyaan, balaayo kale ku xidhan yahay, meel kale ayuu ka gowsaystaahoo kuma xirra nabigeenna suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Kaahinku kuma xirna oo nabi Moxamed dhab uguma xirna calayhi salaatu wasalaam. Waxau isi siinayaa zabannada dhici doona, waxa dhici doona dhamaan kuusii sheegayaa buu leeyahay, anaa wax walba ka warqabaha la ii yimaado. Mar haddii qofka sidaa u dhaqmayo la arko, dadka waa ku dureersanayaan weeyaan, laasiyamaa dumarka oo dumarow Allah idiin maqan ah. Meeshii lux laga sheego saddexda tawxiid midka uu akhrinaya waa ag dhooban yihiin, midka fannaanka ah oo heesaya oo isruxayo mukhanniska ah oo dumar dumarka iska dhigaya ayagoo qoor bannaan oo madax bannaan sidii gabdhihii jaahiliga oo dahab ku hilan yaha bay garab taagan yihiin. Midka curaafaystaha oo wax qalaamacoodinaya waa ag taagan yihiin. Nabigeennu hadda calayhi salaatu wasalaam naarta markii loo soo bandhigay qaybta ugu badan oo lay tusay waxay ahayd buu yidhi calayhi salaatu wasalaam dumar bay ahayd. Dumarow meeshii daranba maxaa oon idin dhoobay? Ilaah addoommadiisii soo ma ihidiin. Addoonka Ilaahay waxa laga rabo diinta Ilaahay baa daawo ugu filan, diinta Ilaahay baa caqiido ugu filan, diinta Ilaahay baa caafimaad ugu filan, dariiqa wanaagsan iyo hadyiga nabi Moxamed baa kugu filan calayhi salaatu wasalaam. Dadkii waan wanaagsanaay oo saalixiinta ahaa oo aan diinta ka been sheegin ee waddada dhabtaa ku socday dariiqoodii baa kugu filan. Marka waddada qalloocan ama nin ha noqdo ama gabar ha noqdee, Ilaahay ha naga samata bixiyo. Waa shay xun oo aad looga dayriyey kaahiniinta in loo tago. Ruuxaa shaygaa sirta oon ummaddu ogayn baan anugu ogahay odhanaya, ruuxaa baa laga hadlaya. Kaahinka waxaa la yidhaha man yukhbiru cani ilmaqiibaat, shay cilmulqayb ah buu kuu sheegayaa. Li'anna lahu waliyan min aljinni, wuxuu leeyahay weli jin, aniga jin baa ila shaqeeya buu ku leeyahay, jinni ku qaad, jin baa ila shaqeeya buu ku leeyahay. Jinkaasoo yukhbiruhu bimaa yastariquhu min assamci min assamaa, sidii haddaan sheegaynay oo xadiidka nabigaba ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Jinni samada inta xoogaa u dhowaada malaa'igta hadalkeeda soo dhegaystooo wax soo dafa oo markaa 100 beenna ku sii kabaya ayaa ila shaqeeya buu leeyahay. Markaaba wax walboo koonka ka dhaca Adinku wax ma ogidiina, waa ii sheegayaaba. Hadda jinniga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtigii la soo saaray samada inay wax ka soo qaataan waaba loo diidaba, waa loo diida weeyaan. Sidaas weeye, samada ma geli karo, laakiin meelahan kaleeto iyo no meelaha wax ka soo oon macnaha ororda mooye. Baabu nahyi can ityaani alkuhaani, kuwa dadka u been khabra oo kitaab gaablowyaalka in loo tago reebidda layska reebo u baabya, iyo walmunajimiina, kuwa xidigaha fiiriya, xidigta kuu fiirinaya. Xidigta haddii ujeeddada loo fiirinaahu ay tahay xidigaha inuu kuu xisaabiyo ama magacaaga inta xuruuftiisa kuu xisaabiyo oo markaa ku yidhaahdo kitaab baa la ii rogayaa, ii kaadi kitaabkaan kuu fiirinayaa, war kitaabka ii fiiri. Markaasuu leeyahay magacaaga sheeg, xarafkaasuu ka bilowda, haa halkaa fiiri, xarafkaasuu ku dhammaadaa. Waxbuu isku xisaabinayaa, balaayuu ku qaraabanayaa. Ruuxaa balaayada ku qaraabta waaba la jecel yahaba, isagaaba fiican baaba lagu leeyahay. Waalmunajimiina, kuwa xidigaha fiiriya reebidda layska reebay in loo tago ayuu u baab yahay. Iyo walcuraafi, ruuxa curaafka la yidhaha, curaafayste, dadka wax u qalaamacoodiya, ama habar curaafaysata ha noqoto sidaa meeshaa qiiceeda shidanaysa, ama nin curaafaystaa ha noqdo qiiciisa shidanaya, asagana in loo tagaahi waa xaraam. Curaafka waxaa la yidhaah alladii yastadillu cala alumuur biasbaabin wa muqaddamaatin yaddacii macrifatahaa bihaa. Asbaab iyo umuur iyo arrimo ayuu wax u kaalmaysanayaa, ama maahane shimbiraha ayuu dhinac u biibiyaa, ama xidigow fiiriyaa. Curaafku waa ruuxa magacaaga iyo wakhtigaad dhalata iyo balaayoo dhan buu suu kaa dhifanayaa. Waad arki jirteen ama waa maqli jirteen ruux magacaaga kuu xisaabinaya. Waxa weeye waxaa oo dhan ma aha wax kitaabka Ilaahay waafaqsan maaha. Curaafaystanimo in lagu shaqeeyo, curaaf aqoon badane, nin aqoon badan buu iska dhigayaa. Wa asxaabi aramli, bacaadka kuwa u saaxiibkaa. Ramligu waxa weeye waa faalshowga. Faalshowgaas annagoo yaryar baanba arki jirnaba, ninkan waxaa lagu leeyahy waa faalshow, hebelow ii faali. War ninkaa hebela waa loo tagaahoo markay arrintu si kaa noqoto in uu kuu faaliyo onbaa la dhulka ayuu maanta o dhan wax ku xisaabinayaa. Waa layska reebaa isagana in loo tago. Waddawaariqi, garaacidda kuwa u saaxiibka, bilxasaa, quruuraxa wax lagu garaaco. Dawaariq bilxasaa waxa weeye iyo wa bishaciir, heedda ama gerbida iyo wanaxwi daalik. Waa markaa qof arrimahaasoo dhan qof samaynayo dhagax iyo waxbuu tuurayaa. Nabigeenna suuban baa diiday waxaa oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninka mu'minka ah oo ahlu ducada ah oo ahlu karaamada ah waa loo tagaa, waa laga duco qaataa. Laakiin marka loo tago ma aha gabadha dhabarka inuu ka dharbaxyeeyo uu yidhaahdo gabadhaa ajnabigaa baan tuutuujinayaa, ayada nafteedu diin noqon mayso. Li'anna waxa weeye haddii qur-aansaar lagugu yimaado waa in aad noqotaa nin culummo ah oo dhowrsan, waa inaad noqotaa, waa inaad nin culummo ah oo diinta ku dhowrsan qofku inuu noqdo baa la doonaya, oo mar walbaba sidii Ilaahay diintiisu caddaynayso daahirkeeda aad ku socoto weeyaan. Ruuxa ahlu khayrka ah oo loo yimaado oo laga duco qaato oo Nabi Moxamed waddadiisii ku socda, oon kaahin ahayn, xidiga fiiriyo ahayn, curaafayste ahayn, faalshow ahayn, jinniyaa ii khabra aan lahayn, oo muslimkaa dhowrsan oo wanaagsan oo Ilaahay inta kuu barya Nabi Moxamed ducadii oo laga soo gaaray kugu akrinaya, oo Ilaahow hadduu yidhaahdo taqigaa habeen iyo maalinba soo jeeda, kaa in laga duco qaataa way fiican tahay. Kaa ma aha waxa la diidayahay, li'anna rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa taabici la yidhaahdo Uwaysulqarani ou nabigu yidhi ka duco qaato u taga. Marka in laga duco qaato way fiican tahay qofka mu'minka ah oo wanaagsan. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi sa'ala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa su'aalay unaasun dad, canilkuhaani bay su'aaleen weeyaan, kaahiniinta kitaab gaablowyaalka ah balka warran baa la yidhi. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi laysa bishayin, war waxba maaha kuwaas, xaqa maba ku taagna, runna kuma taagna, yaysan been wax idiin qalaamacuudin. Fa qaaluu waxay dhaheen yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innahum ayagu yuxaddisuunanaa axyaanan, owqaadda qaar bay noo sheekeeyaan, bishayin shay bay noo sheegaan, fa yakuunu xaqan.
Waxba inta noo sheegaan ruuxa marka waxa shayguu sheegay baa sidii noqonaya. Waad arkaysaa qof sidaas wax u aaminay nimankaa oo dhahaya hadda wax ii sheegeen baa sidii noqday, sidii bay u dhacday. Nabigaaba sidaa loo su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Waxbay noo sheegaan nimanka kaahiniinta oo kitaab gaabloowyaalka ah, markaabay sidii u dhacdaa. Bal ka warran nabiga ilaahayo, ma beeninaynaa nimankaas? Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu markaasu wuxuu yidhi: tilka alkalimatu min alxaqi yaxfaduha aljinniyu fayaquruhaa fii uduni waliyihi fayakhliduuna macahaa mi'ata kadbatin. Nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tilka taas runta noqonaysa alkelimatu kelimo weeyi, kelimadaasoo min alxaqi, waa kelimadii xaq aheed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo malagga loo waxyooday. Waa kelimadii malagga ilaahay u waxyooday oo malaa'igtu ku hadlayeen. Kelimadaas waxaa soo xadaya, yaxfaduhaa waxaa soo xafidaya aljinnu, jinnigaas soo xafidayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo siibanayaa bisurca, markaabuu la soo cararayaa. Fa yaquruhaa kelimadaasoo wuxuu ku ridayaa fii uduni weliyihi, weligiisa kitaab gaablowga ah. Ilaa shaydaanku sidiisaba wuxuu la saaxiibaa ruuxa xun buu la shaqeeyaa. Ruux mu'minahoo ilaahay ku xidhan jinni lama xidhiiri karee, qofkaabuu jinnigu waxa weeye qofka mu'minka ah hadde waxa weeye wuu nabadgelinayaa. Axmed binu Xambal baa loo soo sheegay, imaamu ahlisunna waljamaaca, qof jinni ka qaylinayo. Markaasuu yidhi: waan soo socdaa, haddaan imaanayaa, kabahayga ha la geeyo. Intaanan u imaanin qofka waa inuu ka baxaa buu yidhi, haddii kale qur-aanka ilaahay baan ku gubayaa. Qofkii intuusan u imaan baa jinniga ilaahay ka saaray. Nabigeennu qof xanuunkaa qaba buu arkay, gacantuu sidaa u mariyey, wax waaweyn buu soo hunqaacay, waaba caafimaaday. Marka waxaa lagula dagaalamaahi waa diinta ilaahay oo jinniga lagu gubee, asaga in maanta la dhaqaaleeyo oo la yidhaahdo asagaa i xukuma ma aha oo asaga ku hoggaansado. Fa yaquruhaa wuxuu ku ridayaa oo ku sugayaa oo ku tuurayaa fii uduni weliyihi, jinniga ruuxii weliga u ahaa oo ay xidhiirka lahaayeen oo kitaab gaablowga ahaa. Markaasay fa yakhliduuna ku qasayaan macahaa kelimadii mi'ata kadbatin, 100 beenood bay ku sii darayaan. Bal fiiri hadalkoodu, marna been buu noqdaa boqolaalo, marna rumuu noqonayaa. Haadaa xadiidkaa muttafaqun calayhi, imaamu Albukhaari iyo Muslim baa isku raacay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi can Caaisha radia allahu canha annahaa gabadhaani samicat rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna suban bay maqashay, yaquulu xaaluu leeyahay: ina almalaa'ikata tanzilu fi alcanaani, malaa'igtu waxay degaysaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam daruurta, wahwa canaanku assaxaabu waa daruurta. Fatadkuru waxay sheegaysaa malaa'igtu alamra, amarkaasoo qudiya fi samaa'i, samada lagu xukumay oo samada dhexdeeda arrimaha ka dhaca bay malaa'igtu ka sheekaysanaya oo isku sheegayaan. Markay hadalkaa isku sheegayeen bay shayaadiintu inta xoogay u dhowow maagaan, ilaa samada ma geli karaane. Fayastariqu shaydaanu, shaydaankiibaa soo xadaya, waa ibliis ama kuwii la xidhiidhay. Markaasuu asamca maqalkiibuu soo xadaya, isagoo malaa'igta iska qarinayuu soo dhegaysanaya. Shaydaankan baa kaahiniinta war u keenaya. Fa yuuxiihi markaasuu qowlkii uu soo xaday wuxuu u waxyoonaya oo ku ridaya ilalkuhaani, owliyadiisii xiriirka ay lahaayeen oo kaahiniinta ahaa oo insiga ahaa. Markaasay fa yakdibuuna kaahiniintu been sheegayaan macahaa kelimadii mi'ata kadbatin, 100 beenood, 100-kaa beenoodoo min cinda anfusihim, naftooda agtooda ka ahaatay ku darayaan. Wa can Safiyata binti Abi Cubaydin, gabadhaa waxaa laga wariyey Safiya. Safiya ayaa gabadhan la yidhaahdaa, waa taabiciyad, nabiga lama kulmin, laakiin asxaabta Nabi Moxamed bay la kulantay sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaa waxaa laga wariyey can bacdi aswaaji annabiyi, nabigeenna zawjaadkii ou qabay qaar ka mida waxay ka soo warisay sala allahu calayhi wasalam. Caninnabiyi, nabiga waxay ka sii wariyeen gabdhaha nabigu qabo, ilaa zawjaadka nabigu qabo cilmi badan baa laga bara jiray. Guri walbou joogo nabiga cilmigii oo uu akhriyo ama ku soo degooda ama ummadda u sheego, markii masalada la garan waayo guryihiisaa la imaan jiray, markaasi gabdhahaasu ka jawaabi jireen. Bal fiiri cilmiga siday u soo qaadayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ka wariyeen Qaala nabigu inuu yidhi: man ataa caraafan, ruuxii u taga caraaf ama curaaf. Curaafku waa ruuxa shaygii la waayo meeshuu yaalla anaa aqaan buu ku leeyahay. Makaana almasruuq wa makaana aldaalla, baadidu meeshay jirto anaa og, shay haddou dhumo anigaa og, wax walba isagaa loo imaanaya markaabuu sheegayaa. Man ataa caraafan, ruuxa curaafaystaha oo wax qalaamacoodiya qofkii u taga, fa sa'alahu can shayin, oo markaa nabigu wuxuu yidhi shay weydiiya buu yidhi. Maba la weydiista iyaga wax, qofkii wax weydiiya ee markuu wax kuu sheego fasaddaqahu u rumeeya, lam tuqbal lahu salaatun, salaad loo aqbali maayo 40 yowman, 40 maalin salaada qofkaas oo tukado maba laga aqbalayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wax hawaaba ma leh, waajib ahaanba uga dhacdo hawaab ma lahan. Ruuxa meel booli ah ku tukadaa waa la mid siday jumhuuru asxaabi shaaficiya qabaan, isagana waxa weeye wax hawaaba kama helayaan baa looga jeedaa. Haadaa xadiidkaa rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Qabiisata bin almukhaariqi radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam, yaquulu xaaluu leeyahay: alciyaafa wa xariiqidda dhulka la xariiqoo la faalfaaliyo, waddiyaratu shimbir baasaysiga, oo shimbirku hadduu halkaa midigta u duulo la yidhaahdo al maanta shimbirkii midigtuu u biiba la yidhaahdo, ay khayr oo dhan maantaan helayna. Wa darqu canaanasho, oo shimbirka markaa la canaanto weeyaan. Markaa shimbirku hadduu dhinaca midigta u duulo la yidhaahdo bes khayr weeye, haddii uu bidixda u duulana la yidhaahdo alla belaa nagu dhacaysa. Intaasoo dhammu min aljibti, jibtiga qur-aankana lagu caddeeyey waxay ka mid tahay waxa weeye sixirka, ama waxay ka mid tahay fikradda shaydaankaay ka mid tahay weeyaan. Waa baadilka wax ka mid a, waxyaabaha xun bay ka mid tahay, jibtigay ka ahaatuu nabigu yidhi. Ama gaalnimayba keenaysaa waxa oo dhan hadduu qofku bannaysto, waa xaaraam dhammaantood. Alciyaafatu uu yidhi nabigu, dhul xariiqidii iyo wadiyaratu shimbir baasaysi iyo wadarqu canaanasho shimbirka la canaanto oo la kiciyo shimbirkii si uu u biibo, ee markaa la fiiriyo hadduu midigta u biibana khayr baan helaynaa la yidhaahdo, hadduu dhinaca bidixdaa shimbirka u haadana la yidhaahdo barshar baa nagu dhacaysa. Intaasoo dhan min aljibti waa dhammaan waxyaabaha sixirka ama macnaha kaahinnimada ama dadka lagu khaldoo gaalnimada keenaysa haddii la bannaystay ka mid ta, waxa oo dhan waa xaaraam. Rawaahu xadiidkaana Abu Daawuudda warinaya biisnaadin xasanin, sanadkiisuna waa fiican yahay. Qaala Abu Daa'uud wuxuu kaloo yidhaahday: waalciyaafatu alkhadu, waa dhulkoo la xariiqo weeyaan, waa faalka. Qaala aljawhariyu fi asaxaax: aljibtu kelimatun, jibtidu waa kelimo taqacu cala asanami, ku dhacaysa sanamka iyo walkaahini ruuxa kaahinka ah iyo wasaaxiri, dhammaan way soo gelayaan. Yu'minuuna biljibti waddaaquuti, qur-aankaa labadaba lagu sheegay, iyo wanaxwi daalika intaa wixii lamidaba. Wa can ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigeenna wuxuu leeyahay: man iqtabasa cilman, cilmi qofkii faa'iidaysta, cilmigaasoo min annujuum, cilmiga nujuumta ka mida, min alxawaadith maa yanshau min alxawaadith can masiiriha. Amaa cilmu alwaqti waalqibla, haddee qiblada iyo waqtiga iyo xidigaha in laga ogaado dhib male, taas taa waxa weeye iyada lama diidana, waaba fardulkifaa'i baa la yidhaha taaratan wa fardu cayn ukhraa. Ee waxaa laga wadaa cilmi nujuum, xidiga fiirin lagu khaldayo ummadda, qofkii waxa cilmi ka dhigta. Iqtabasa qofkaasi wuxuu dhuxul qaatay oo faa'iidaystay shucbatan qayb oo min asixri, nabigu wuxuu yidhi sixir ka mid a. Zaada maa zaada, intuu ziyaadiyey, zaada min asixri, sixirkiibuu siyaadsaday, maa zaada intii uu siyaadsaday. Cilmu nujuumka hadduu sii badsado sixir oon baa usii badanaya, waa sixiroole qofka waxaa bartaa, cilmi xaraama weeyaan, ilaa cilmu sixirka in la barta lama ogole. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Waa dembi weyn oo kabaa'ira gaalnimuu keenaya haddii la bannaysto. Imaamulkhadaabi wuxuu yidhi: cilmu nujuum almanhiyu canhu huwa maa yaddaciihi ahlu tanjiim, waa dadka xidhiga fiiriyaha waxa ay sheegtaan oo min cilmi alkawaa'in waalxawaadith.
Waxyaabaha dhici doono dhan bay ka qabrayaan oon weli dhicin laakiin dhici doona, ka awqaati hubuubi riix, marka roobku imaan doono, marka sicirku isbedeli doono, marka dabayluhu kici doonaan, marka abaartu imaan doonto. Cilmu nujuumkan caadiga ah oo yucrafu bihi zawaalu, geeska suulka iyo waxaa lagu oqoonsado iyo waxyaabaha iyagu dhib ma laha la yidhi. Haadaa xadiidka rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Wa can Mucaawiyata ibni Alxakam radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii xadiidu cahdin, zamankiisu miduu cusub yaha baan ah oo wakhti dhow, bijaahiliyatinna oo ku cusub yahayoo hadda dhow ayaan jaahiligii anugu ku sugnay, islaamkii baan hadda soo galay. Waqad jaa'a Allaahu tacaala bilislaami, Ilaahay islaamkou la yimid, muslim buu Ilaahay naga dhigay. Wa inna minaa waxaa naga mida rijaalan niman, nimankaasoo ya'tuuna alkuhaana, waxaa naga mida laakiin niman weli ka daba wareegaya kitaab gaablowga kaahinka ah oo markaa sidaa u aadaya. Qaala wuxuu yidhi: falaa ya'tihim, yaysan u tegin, u sheeg ha layska dhaafo kaahinka falaafulowga, yaan la aadin. Qultu waxaa idhi buu yidhi: wa minaa waxaa naga mida rijaalu niman yatadayaruuna, shimbir baasaysta. Tadayur, shimbir baasaysigu waxa weeye idaa samica naxwa haalig ow yarduduhu fii xaali insaanin qaa'ib canhu wa kadiiraani dayri lijihati alyasaar. Shimbirku hadduu bidixda u biibo wuxuu leeyahay balaaya igu soo degaysa. War shimbirkaa bidix iyo midig hadduu bidix u biibo xaqiiqo uu balaayo kuugu keena asagu ma leh, awoodna ma lahan, waa daciif, shimbir miskiin ah weeye meeshaa taagan. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: daalika tadayurkaa ay shimbiraha baasays ay balaayo u oqoonsanayaani shay-un shay weeyaan, shaygaasoo yajiduunahu ay ka helayaan fii suduurihim, waa shay iyagu qalbigooda ay ka dareemayaan buu yidhi, oo baadila oo iyagu macnaha ay dabeecaysteen ee falaa yasudduhum, yousan ka reebin tadayurkaasi dan ay lahaayeen. Shimbirku hadduu midig u biibo iyo hadduu bidixda u haado midna dantaad lehed you ku dhaafin, waxba kaama qaadin karee. Qultu waxaan idhi buu yidhi suubanaha Ilaaheeyow, taa waa ka daawownee. Wa minaa waxaa naga mida rijaalu niman, nimankaasoo yakhuduuna dhulka xarxariiqa oo dhulka faaliya, bal kuwaana ka warran, khayr ma leeyihiin? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaana nabiyun, nabi baa wuxuu ahay oo min alambiyaa'i ambiyada Ilaahay ka mida, yakhudu, nabi baa dhulka xariiqi jiray oo saddex xariiqtimood ayuu ku macnaha xariiqi jiray, waxyaaba noocaa masalan ba la sheegaa. Faman waafaqa khadduhu, marka qofkii oo waafaqo dhulxariiqiisu nabigaas fadaaka, midkaa weeyaan oo waa loo ogoliye. Laakiin hadda nabiga waa loo waxyooday wax uu ku samaynayo waxyi, sharcu man qablanaana haddii aan hadda sharcigeenna waafaqin sharci noo noqon mayso. Marka nabigaas maadigaa yaqaano wixii uu samayn jiro, yaa kuu waxyooday? Dhulxariiqid iyo faalka marka midna ma bannaanaanayso. Rawaahu xadiidkaa Muslim baa wariyey. Can Abi Mascuudin Albadriyi radia allahu canhu qaala anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, nabigu wuxuu diiday can thamani alkalbi, nabigeennu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam eyga lacagtiisa nabigu waa diiday. Ey baad soo iibiday, lacag baad ku heshay, ma bannaana. Masalan ba khinsiir baad iibiday, shay nijaasatulcayna baad iibsatay, ma la oggolo weeye. Nabigu wuxuu diiday ey la iibiyo lacagta laga soo qaadanayo ma bannaana, oo beeciisu eyga maba ansaxayaba, waa xaaraam weeyaan biijmaaci almuslimiin. Lacagtiisoo laysku diiday beeciisu inaysan bannaanayn bay tusinaysaa bay culummadu leeyihiin. Waa xaraamun biijmaaci almuslimiin, lama oggolo weeyaan. Beeciisu ma ansaxayo, lacagtiisuna ma bannaana. Qiimana ma lahan qofkii dila mucallaman kaana owlaa mimaa yajuusu ikhtinaa'uhu owlaa, jumhuurtu siday qabaan weeyaan. Nabigeennu wuxuu kaloo diiday wa mahri albaqi, gabadha zaaniyadda ah oo baaqiyada ah maharka ay qaadanayso, markaa ay odhanayso markay xumaanta ay samaydo beesaha laygu siiyo, waxa ay dhahaysana waa xaaraam, ficilkuna waa xaaraam, waxay ku qaadeenna waa xaaraam baa looga jeedaa. Wa xulwaani alkaahini, ruuxa kaahinka ah oo falaanfulowga macmacaansigiisa oo markaa ku qaato kaahinka dadka wax u qalaamacoodiya xoolaha uu qaadanayo oo ku macaansanayana waa xaaraam.
Haadaa xadiidka muttafaqun calayhi.